أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal uu koonkan inoo keenay inaynu markaasi waxa weeyaan caabudno. Xikmaddaasi aad iyo aadka u qiimaha badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuuray. Marka waxaa Ilaahay yihi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi toonna umaan abuurin aniga inay caabudaan mooyaane wax kale. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa meelo fara badan ayaa inugu amray. Markaa waxaa Ilaahay yihi: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, cibaadadiisa cidna hala wadaajinina. Markaa sidaasi oo kale waxaa Ilaahay u inkiray dadka aaminsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan yacni ciyaar ciyaar uu abuuray. Markaa wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika dannu aladiina kafaruu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay samada iyo dhulka midna baatil umaanan abuurin. Markaa in waxa weeyaan la aaminay in baatil loo abuuray gaalada waxa weeyaan malahooda weeyaan. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaq. Xaqaa Ilaahay u abuurayna waxa weeye in isaga la caabudo oo cibaadadiisa la xaqiijiyo oo waxa weeyaan shirkiga iyo gaalnimada laga fogaado. Markaa rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi isagoo caddaynaya ayaa Bukhaariyo Muslim waxay warinayaan can Mucaad in nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aal uu weydiiyey oo uu ku yidhi: atadrii maa xaqu llahi cala alcibaad? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoomaha uu ku leeyahay? Markii Mucaad uu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay waxa weeyaan xaqa Ilaahay addoomaha uu ku leeyahay waxa weeye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii caabudaan oo in cibaadadiisa cidna la wadaagin. Markaa cibaadooyinkaasi qaaliga ah ee walaalayaal kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga darteed inoogu dul abuuray waxaa ka mid a markaa cibaado maanta aynu soo qaadan doono. Cibaadadaas waxa weeyaan alsalaatu cala alnabiyi calayhi salaatu wasalaam, in nebiga markaa lagu salliyo oo la ammaano waa cibaado muhiima oo qofku waxa weeyaan ajaro fara badan Ilaahay agtiisa uu kaga helayo haddii uu la imaado marka oo uu u maro sidii markaasi waxa weyaan sharcigu ogolaa. Markaa inay cibaado qaaliya tahay waxaa ku tusinaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala bayna amray. Markaa Rabbi waxau yihi: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan Nebiga, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, kuwii iimaanka laga helayo waxaad idinkuna haddaba ku sallidaan nebiga oo waxa weeye nabadgelya inay korkiisa ahaato Ilaahay aad u baridaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya in markaa isaga iyo malaa'igtuba waxa weeye ay markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyayaan. Waa alcaalam alculwi, waa caalamkii sare markaa. Dabadeedna alcaalam asufli oo caalamka hoose ee dhulka ana waxaa la amraya in rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku salliyaan, si markaas waxa weeyaan labadii caalamba, kii sare iyo kii hooseba, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaar ammaano ay noqdaan. Markaa amarkaas sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, waxa weeyaan rasuulka ku salliya baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Salliga haddaynu macnihiisa haddaba u nimaadno, laba qowl bay culimmadu ku leeyihin. Culimmada qaar salliga waxay ku macnaynayaan marka la leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan alhanaa'u cala Allah, yacni waxa weeyaan hanaa'u Allahi cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, in Ilaahay ammaano rasuulka ou ka ammaano xagga malaa'igta iyo caalamkaas sare markaa. Taasina culimmada waxa weeyaan uga cadcada ku fasiraya waxaa ka mid a Abulcaaliyat Alriyaaxi oo ka mid a taabiciintii waaweynaa, sida Bukhaari uu warinayo markaa tacliiqan, waxau yihi markaa hanaa'u Allahi cinda almalaa'ika ayaa looga jeedaa salliga markaas, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta uu ka ammaano rasuulka ayaa looga jeedaa salliga markaa. Waana macnaha xoogga badan leh ee markaas waxa weeyaan raajixa ah. Culimada qaarna waxay ku macneeyeen alsalaa cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimacna araxma, waana macnaha markaa dadka yani waxa weyan dhexdooda aada ugu faafsan markaa in naxariis lagu macneeyo oo la yidhaha sala allahu calayhi wasalam macnaheedu waxa weeyaan nabadgelyo iyo naxariisi nebiga korkiisa ha ahaato, oo naxariistaa lagu macneeyo marka. Laakiin macnaha hore ee ammaanta sheegaya ayaa xoog badan marka. Waxaanuu ku xoog badan yahay waxaa taasi ku tusinaya aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma, yacni kuwa korkooda waxaa ahaatay ammaan xagga Ilaahay ka ahaatay iyo naxariis ayaa korkooda ahaatay baa Ilaahay yidhi. Haddii salligii naxariis aynu ku macnayno, yacni waxa weeyaan macnihii aayaddu isku mid buu noqonayaa marka. Ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun min rabbihim, naxariiso yacni waxa weyan korkooda xagga rabbigood ka ahaaday, waraxmatun iyo naxariis kala marka. Meeshiiba laba naxariisood bay noqonaysa. Laakiin haddii salliga lagu macneeyo ammaan, macnihii aayaddu wuu toosayaa marka. Marka macnahaasi Abulcaaliyat Alriyaaxi oo taabiciintii waaweynaha uu ku fasiray ayaa markaa xoog badan oo ah in la yidhaahdo ammaan iyo nabadgelyo nebiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa ha ahaato. Marka xukunkeeda culimmada waxa weyan aqwaal bay ku leeyihin, waxaana loo badan yahay markaa inay sunno tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in lagu salliya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen cumrigii hal mar in waxa weyan intuu qofku nool yahay hal mar uu ku salliyo waajibku kaga dhacayaa marka. Fadaa'il fara badan bay cibaadadaasi u soo aroortay oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Waxaa ka mid a markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hal mar haddii aad ammaanto oo aad ku sallido, in Ilaahay subxaanahu watacaala 10 jeer adigana uu kugu salliyo ku ammaanaya marka. Taasi waxaa kutusinaya xadiidka markaa Muslim warinayo can Abi Hurayrata wa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas in rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya waaxidatan, qofka hal mar igu salliya, sala allahu calayhi biha cashra, Ilaahay isagana waxa uu ku salliyaa iyada sababteeda salligaana inay uga salliyaa markaa 10 jeer markaa. Oo fadli aad iyo aad u weyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamkaa sare uu kaa ammaano waa shay aad iyo aad u qaaliya. Marka haddii lagu odhan lahaa madaxweyne hebel baa maanta ku ammaanaya oo waxa weyan bani aadam bashar daciifa ah, waynu garan karnaa qofku waxa weyan farxadda uu dareemaya. Marka maxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan lahaa oo waxa weeyaan caalamkii sare kaasoo ammaanaya marka, welibana hal mar aan ku ammaanayno 10 jeer ku ammaanaya marka? Waa haddii rasuulka hal mar aad ku sallido. Haddii adigu rasuulka salliga ku salliyaysa aad badisana, sidaas oo kale tanna way badanaysaa marka. Sidaas oo kale fadaa'isha laga helo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga uu ku ammaanayo 10 jeer. Sidaas oo kale 10 waxa weeyaan gef ama 10 dembi oo samaysana lagaa masaxaayo. Sidaas oo kale 10 darajana kor lagu qaadaya marka. Intaaba waxaad ku helisaa hal mar oo rasuulka aad ku salliday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, sa Anas warinaya fi saxiixi Musnad: man sallaa calaya waaxidatan, qofka hal mar igu salliya, sala allahu calayhi biha cashra, Ilaahay 10 jeer ba isagana uu ku salliyayo u ammaanaa.
Wa xata canhu 10 khatii'aatin, Ilaahay waxa uu ka tirtiraa 10 gaf. Wa ruficat lahu 10 darajaatin, 10 darajana kor baa loo qaadaa. Marka waa fadli aad iyo aad weyn oo aad ku helayso hal mar oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ku sallido. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku sallido, werwarka ku haystaa lagaaga kor qaadaya, dembiyadaadana waa lagugu dhaafayaa. Marka waxaa Tirmidi warinaya can Ubay bni Kacb in saxaabigaasi nebiga uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, ajcalu laka salaatii kullaha. Rasuulka Ilaahay, waxaan kuu yeelayaa waqtiyada aan ducaysto dhammaantood adiga ayaan kugu salliyayaa. Marka xaggan anugu waxa weyan ka ducaysan lahaa intaan iska daayo ayaan adiga kugu salliyayaayo, waqtiyadaan ducaysan lahaa salligaagaan ku buuxinayaa marka dhammaantood. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idan haddii aad sidaas samayso, waxa weeyaan tukfaa hamak, hamigaagaa lagaa kaafi yeelaya iyo warwarkaaga, wa yukfaru dembuk, dembigaagana waa lagu dhaafayaa. Marka waxaa riwaayo kale ay sheegaysaa waxaa lagaa kaafi yeelayaa hamaka fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba warwarka ku haysan yacni waxa weyan ayaa lagaa kor qaadaya. Marka waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii aad farabadiso salliga aad ku salliyaysa. Marka salliga nebiga aad ku salliyaysaa calayhi salaatu wasalaam kaagama baahna qabrigiisa inaad tagta. Marka meel allaala meeshaad joogtaad ku sallidaba rasuulkana calayhi salaatu wasalaam way gaadhaysaa, adiguna ajarkii waad ka helaysaa. Marka waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida markaa Tirmidi warinaya can Abi Hurayra: laa tajcaluu qabrii ciida, qabrigayga ciid ha ka dhiganina. Ciid waxaa looga jeedaa meel aad ku soo noqnoqotaan oy caado ka dhigataan mar walba inaad timaadaan, waayo taas waxay keenaysaa hadhow toolana in waxa weeyaan la caabudo marka, oo shaydaanka cibaadadiisa uu qurxiyo. Marka nebigu wuxuu uhi: wasalluu calaya, igu salliya, waayo fa ina salaatakum tablugunii xaysu kuntum. Waxa weeyaan salligaad igu soo salliyaysaan meel walba aad joogtaan buu isoo gaadhayaa. Marka waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamay in malaa'ig ay soo gaadhsiinaysa ay jirto. Maaha rasuulka macnaheedu markuu san inoo yani inoo sheegayo inuu halkaa kaa soo maqlayo. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay, kownkan waxaa ka dhacayna ma oga. Marka taana waxaa ku tusinaya xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: ummaddayda qaar ka mida ayaa xawdka laga eryayaa. Marka markaasaan odhan doonaa: yaa rabbi ummatii ummatii, kuwani waa ummaddaydii, maxaa loo kaxaynaya? Markaasaa laygu odhan doonaa: innaka laa tadrii maa axdatuu bacdak, adiga dabadaa waxay diinta kusoo cusboonaysiiyeen ma ogid ayaa laygu odhan doonaa. Marka rasuulku ma oga waxba. Haddaad see soo gaadhaysaa salligan, nebigu wuxuu yihi: ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiin yuballiguuna can ummati asalaam. Waxaa dhulka jooga malaa'ig wareegta oo Ilaahay subxaanahu watacaala markaa uu soo diray oo ummaddayda iga soo gaadhsiinaysa salaamta ay soo salaamayaan. Ka kaagama baahna inaad xaggaa tagto, meel allaala meesha aad joogtaba waad ku helaysaa markaa fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, in lagu salliyaa waxay ka mid tahay aadaabta ducada marka iyo baryada Ilaahay aad baryaysa. Marka waxaa Abu Daawud warinaya can Fadaala ibni Cubayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu maqlay saxaabi salaadda dhexdeeda ku ducaysanaya, laakiin aan Ilaahayna ammaanin, rasuulkana aan ku salliyin. Marka nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: cajila haada, kaasi waa degdegay. Dabadeedna isagii wuu yeedhay ama kayrkii, waxa uu ku yidhi: idaa dacaa axadukum, haddii midkiinuu ducaysanayo, falyabda' bitaxmiidi rabbihi waahanaa'i calayh, ha ku bilaabo Ilaahay inuu mahadiyo oo uu ammaano, uma liyusalli cala anabiyi, dabadeedna nebiga ha ku salliyo, uma liyadcuu bacdu bimaa shaaa, dabadeedna wuxuu doonaa ku ducaysta. Marka aadaabta baryada Ilaahay baryayso waxaa ka mid ah inaad intaadan masaladaadii waxa weya baahidaadii Ilaahay u sheegin, horta inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanto, rasuulkana aad ku sallido, markaa dabadeedna aad la timaaddo maxay baryadaada. Mawaadic baa markaasi ay leedahay salaadda lagu salliyayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Midi waa taasi oo waa qofku markuu ducaysanayo. Waxaa kaloo ka mida marka qofka ataxiyaataysanayo on wada garanayno axaadiis fara badanna nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka sugan tahay. Marka in saxaabadu ay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, calimnaa kayfa nusallimu calayka, fakayfa nusalli calayk? Waxaanu garannay soonu kugu salaamayno ee sideebanu kugu sallinaa? Dabeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay salligaynu ataxiyaadka akhrino. Marka waxaa kaloo ka mida waqtiyada rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu salliyaayo waxa weeyaan markaad maqasho iyadoo lagu salliyayo magaciisa. Marka taasina qofku haddii uu samayn waayo dhaleecaynta iyo waxa weeyaan waxyaabaha markaasi fuulaaya xagga dambeynu ka sheegi doonaa. Marka mar walba aad maqasho rasuulka iyadoo lagu salliyayo calayhi salaatu wasalaam waa inaad ku sallida. Markaa waxay culammadu ka hadlaan qofku markuu khudbad dhegaysanayo ee uu maqlo khatiibkii oo nebiga ku salliyaya calayhi salaatu wasalaam, ma ku salliyaya mise wuu aamusayaa? Marka laba qowl bay ku leeyihiin.
Culamada qaar waxay dhahan wuu iska aamusaya, maadaama uu qofku haddii uu hadlo khudbadiisii iyo jimcihiisii markaasi ajarkii uu waayaya. Marka culamada qaarna waxay dhahan naftiisa unbuu maqashiinaya, macnahaasi baana xoog badan. Marka adigu unba ismaqashiinaya, kuma dhawaaqaysid marka, waayo waxa weeyaan hadal maaha uu qofkii waxa weeyaan cid la hadlaayo. Ta la diidan yahayna waa qofku markuu qofka ag fadhiyo uu la hadlayo marka. Laakiin tani waxa weeyaan waa ammaan uu rasuulkii ammaanayo, isagunba ismaqashiinaya. Markaa waxaa kaloo ka mid ah mawaadicda markaa rasuulka lagu saliyo iyo goobaha markaa nebiga lagu saliyaayo marka adaanka la dhameeyo. Marka sida Muslim warinaya can Cabdillaahi bni Camr ibni Alcaas in waxa weeyaan rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, aadaanku markuu dhammaado waxaad tidhaahdaa markaa ducadii ka dambaysa uu rasuulku sheegay marka: Allaahuma rabba hadihi dacwati ataama waasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Dabadeedna rasuulkaa ku salliyay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Labadaasiba waxaad samaynaysaa aadaanku markuu dhammaado. Marka waxaa kaloo ka mid a mawaadicda rasuulka lagu salliyaya calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan maalinta jimcaha oo maanta ah. Markaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi iyo Abu Daawuud ay warinayaan can Aws ibni Aws, in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina min afdali ayaamikum yowmu aljumuca, maalmihiina maalinta ugu fadliga badan waa maalinta jimcaha. Fa aksiruu calaya min asalaati fiihi, maalintaasi waxaad farabadisaan salliga aan aniga igu salliyaysaan marka. Fa ina salaatakum tablugunii xaysu kuntum, waayo waxa weeyaan salligaad igu salliyaysaan aniga wuu soo gaadhayaa meel walba aad joogtaan. Saxaabadii waxay ku dhahen: yaa rasuula Allah, sidee bay kuu soo gaadhaysaa waqad baliita waqad arinta, adiga oo waxa weeyaan baaba'ay oo ciidda ay ku cuntay, sidee bay kuu soo gaadhaysaa marka? Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fa ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiyaa, Ilahay dhulka wuxuu ka xarimay ambiyada jirkooda inay cunto. Marka saasay ku soo gaadhaysaa maalintaa jimcaha farabadiya salligaad aniga igu salliyaysaan. Marka salligii ma aha inaad markaad maqasho aad ku salliyayso, adigoo halkaagaa iska joogaad nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa badinaysaa marka oo maalinta jimcaha fadliga gaarkaana way leedahay. Marka mawaadicda nebiga lagu salliyayo waxaa ka mid ah salaatu ljanaaza, marka qofku waxa weeyaan meyd uu ku tukanaya. Markaa takbiirta hore markaad takbiirato faatixada ayaad akhriyaysa, ta labaad markaad takbiiratana nebiga ayaad ku salliyaysaa calayhi salaatu wasalaam. Mawaadicdaas waa mawaadicda rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu salliyaayo marka, iyadoo mar walba ay ku bannaan tahay inaad rasuulka iskaga sallido calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu nimaadno kayfiyada lagu salliyaya siday noqonaysaa marka, ta ugu fadliga badan waa ta ataxiyaadka ku soo aroortay ee loo yaqaano asalawaat alibraahiimiya, inuu qofku yidhaha: Allaahuma salli calaa Muxamed, ilaahu waxaad ammaantaa nebi Maxamed, wa calaa aali Muxamed, iyo Muxamed ehelkiisa. Taa waa lagu fasiray marka. Ama Maxamed dadkii diintiisa ku raacay ammaan ilaahu, kamaa sallayta calaa Ibraahiim, saad u ammaantay nebi Ibraahim, wa calaa aali Ibraahiim, iyo Ibraahim ehelkiisa, innaka xamiidun majiidun, waxaad tahay mid la mahadiyo oo la sharfo oo la weyneeye. Marka allaahuma baarik calaa Muxamed, ilaahu waxaad barakaysaa nebi Maxamed, wa calaa aali Muxamed, iyo Muxamed ehelkiisa ama dadkii diintiisa ku raacay, kamaa baarakta calaa Ibraahiim, saad u barakaysay nebi Ibraahim, iyo wa calaa aali Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisiiba, innaka xamiidun majiid. Ta ugu fiican ugu fadliga badan waa taa marka. Inaad tidhaahdo sala allahu calayhi wasalam way kaa gudaysaa marka. Inaad tidhaahdo calayhi salaatu wasalaam way kaa gudaysaa, waa salli taasina, laakiin taa hore ayaa ka fadli badan. Amaa in waxa weeyaan saad loo soo gaabsado marka rasuulka lagu salliyayo, ama waxa weeyaan waxyaabo kale loo soo gaabsado, culimmadu waxay sheegeen in laga fadli badan yahay marka oo laga fiican yahay, ajarkaa la sheegana aad ku waayeysa marka, leanna saad meel lagu qoray ama salcam in loo soo gaabiya dee salli ku tusin maayo marka. Kayfiyadaasina waa kayfiyada ugu fiican ee ugu fadliga badan inaad rasuulka ugu saliyayso calayhi salaatu wasalaam. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwii waxa weyaan sharciga nebiga calayhi salaatu wasalaam siday tahay u qaata markaa. Alxamdu lilah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. In yar haddaynu wax ka tilmaano walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka ku salligi waaya, yacni waxa weeyaan dembiga ama dhaleecaynta fuulaysana waxaa ka mid ah qofka nebiga sala allahu calayh wasalam isagoo maqlaya in waxa weeyaan magaciisa maqlaayo iyo salligiisa ku salliyi waaya, waxa weeyaan waa qof nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo naxariista ilaahayba laga fogeeyey. Marka waxa uu werinayaa imaamu alxaakim can Kacb ibni Cujra, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin inuu markaa mimbarka fuulay saddex jeerna uu yihi aamiin. Markay saxaabadu weydiiyeen, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: malaku Jibriil ayaa ii yimid, Waxa uu yidhi: bacuda man dukirta cindahu falam yusalli calayk faqul aamiin. Ha la fogeeyo qofka agtaada lagu sheegay magaciisa, yacni waxa weeyaan magacaaga lagu sheegay agtiisa, dabeedna kugu salliyi waayey ee aamiin leh. Dabeedna nabigu aamiin ayaa yidhi. Marka cidda habaarkaa bixinaysaa waa malaku Jibriil oo malaa'igta ugu fadli badan. Marka cidda waxa weeyaan aamiin low macnaheedu yahay allaahuma istajib, ilaahu ka ajiibna, waa rasuulkii oo dadka ugu fadliga badnaa. Marka habaarkaasi qofka uu ku dhacay ayaa guuldarraystay. Markaa in Ilaahay subxaana watacaala fogeeyo, naxariistiisa ka fogeeyo, waxa weeyaan rasuulka uu ka fogeeyo, waxyaabahaas o dhan baa markaas hoosgelaya. Marka sidaasi oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka ku salliyi waaya waxa uu markaasi waxa weeyaan habaar bixiye ah in Ilaahay subxaanahu watacaala dulleeye. Markaa Tirmidi wuxuu warinaya can Abi Hurayra in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ragima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calayh. Qof sankiisu ha boodho, bimacnaa ha dullaysmo qofkaasi. Waa qofkee? Qofka magacayga agtiisa lagu sheegay dabadeedna igu salliyi waaye baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka inaad ku salliyi weydaa adigoo magaciisa maqlaaya waxay taasi ku tusinaysaa bakhayl inaad tahay. Markaa waxaa Tirmidi warinaya can Cali bni Abi Taalib in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calayh. Qofka bakhaylnima ay u dhammaatay, bakhaylka dhabtaahi waxa weeye qofka aniga waxa weeyaan agtayda markaa agtiisa lagu sheegay aniga magacayga, dabeedna igu salliyi waayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaad intaa kala bakaysho, sala allahu calayhi wasalam, haddaad kala bakaysho, yaad cid kale markaa wax u huraysaa waayo. Marka cidda wax kala aad siinaysaa waayo. Taasi ayaa kutusinaysa inuu qofkani bakhayl yahay. Marka wax allaala waxay ku kalifaysaa ma jirto. Lacag lagaama rabo inaad nebiga ku sallida, waxa weeye xoog inaad isticmaasho lagaagama rabo, carabkaaga oo keliya inaad dhaqaajista lagaa doonaya. Intii haddii aad samayn weydo, dee bakhaylnima qof ay u dhammaatay baa tahay. Markaa bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka rasuulka calayhi salaatu wasalaam salligiisa iska naca, iskaga taga, inuu yahay qof jannadiina garab maray. Marka waxay asxaabu sunan warinayaan can Ibni Cabbaas in nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man nasiya asalaata calaya, qofka iskaga taga inuu igu salliyaa, waxa weeyaan khati'a ariiqa aljanna, wuxuu garab maray oo u gafay jannada dariiqeedii. Markaa waa qofkii nasiya halkan lagama wado qofkii iloobaya. Marka qofku waa bani aadam, wax waa iloobi karaa. Marka ee waxaa laga wadaa qofka iska daaya ee iskaga taga. Marka sidaasi oo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: ayumaa qowmin jalasuu majlisan, qolo allaaba qolada meel fadhiisata, halkaasi oo lam yadkuru llaha fiihi, ilaahay ayna ku xusin marka, walam yusalluu cala anabiyi, nebigana ayna ku salliyin, qoladaasi waxaa markaa korkooda ahaanaya tiratun baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, nuqsaan ayaa qoladaa fuulaysa. Marka in shaaa cadabahum, ilaahay haddii uu doono waa cadaabi, wa in shaaa gafara lahum, haddii uu doonana waa u dembi dhaafi. Marka taasina waxay kutusinaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam salliga lagu salliyi leeyahay halista ay leedahay. Marka waxaan kusoo khatimaynaa walaalayaal, waxaynu tilmaannay rasuulka in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam cibaado qaaliya inay tahay. Marka mar haddii ay cibaado tahayna, qofka sidii looga aqbali lahaa inuu dariiqeedii maro weeyaan. Cibaado alla cibaadada Ilaahay subxaana watacala lagu waajibiyey laba shardi ayaa Ilaahay kaaga aqbalaya haddii aad doonaysa in lagaa aqbalama. Shardiga koowaad waa alikhlaas, Ilaahay dartii inay kaa tahay. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Lama amrin inay Ilaahay cibaadada u barax tiraan mooyaane wax kale. Haddii aad cid kale isku tusinayso ama cid kale aad wax kaga rabto, waxa weeyaan ajar ka heli maysid. Marka waxaa Muslim warinaya can Abi Hurayra xadiisulqudsi in Ilaahay uu yidhi: ana agna shurakaa'i can ishirk, anu waxaan ahay ka ugu qanisan kuwa wax wada wadaago wadaagooda. Marka man camila camalan ashraka fiihi maciya hayrii taraktuhu wa shirka, qofka camal sameeya camalkaasi oo aniga markaasi cid ila wadaajinayo waan uga tagaa isaga iyo wadaaggiisaaba. Marka waynu ognahay oo cidi markay shuraako gelayso ama shirkad la samaynayo, baahi baa dadkan isku keenaysa. Marka baahi ayaa isku keenaysa inay shuraako noqdaan. Ilaahayna subxaanahu watacala cidba uma baahno. Marka markaad cibaadadii Ilaahay cid kale wax kaga doonaysa, cid kale ku ladhayso, ciddaa ashar u doono, Ilahay subxaana watacala ku samafalaya. Marka ta koowaad waa inaad ikhlaas la timaado. Shardiga labaad wuxuu yahay almutaabaca. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu u cibaadaystay waa inaad u cibaadaysato. Marka qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuna yuxbibkum Allah. Waxaa tiraa nebi Allah, haddaad Ilaahay jeceshiin isoo raaca aniga, Ilahay baa idin jeclaan oo dembigiina idin dhaafay. Marka saasaa Ilahay subxaana watacaala amraya rasuulka in la raaco. Marka laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ku dayasho fiican ayaa dhab ahaan idinku sugnaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam cibaadada aad samaynayso waa inaad ogaato nebiga ma sameeyo sidaa mau sameeyey mise waa maya. Haddii aanu sidaas u samayn waa inaad faraha ka qaadno. Marka.
Marka waxyaabaha imika khaladaadka la soo geliya salliga iyo cibaadadaas waxaa ka mid ah in marka salaada laga baxo jamac lagu akriyo. Marka taasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey maaha, saxaabadii waxay sameeyeen maaha, taabiciintii waxay sameeyeen maaha, waxay culimmadii waxa weeyaan markaa asalafu saalix ay sameeyeen maaha. Marka mar haddii aanu rasuulkii calayhi salaatu wasalaam samaynna, adiguna inaad samaysan maaha. Marka arrinkaa aynu sheegayno maaha inaynu salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam diidannahay. Marka ciyaadan billah, cibaadada aad iyo aadka weyn dee cidda diidaysaa waa aya marka. Laakiin waxaa la diidan yahay waxa weeyaan rasuulku sidii uu yani waxa weyan u cibaadaysanayay yaan loo cibaadaysanoo. Marka tusaale yar haddaynu soo qaadano, waxa weeyaan sunnayaasha raaca salaadaha, duhurka afar baa ka horreeya, labana way ka dambeeyaan, subaxna labaa ka horreeya, maqribi cishaana labaa ka dambeeya, laba soo ma. Sunnayaashaasi waxaynu naqaanaa inuu ognahay in goonigooni loo tukada. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabaduna saa ay samayn jireen. Marka haddii maanta nin imaado oo uu idhaahdo yadullaahi maca aljamaaca, gacanta Ilaahay jamaca ayay la jirtaaye, waar salaadahan sunnayaashaynu gooni u kala tukanayna aynu jamaaco ku qabsanna, marka maxaa la odhanayaa? Camalkaa rasuulku muu sameyn, inu naga joog baa la odhanayaa. Marka ma cid baa odhanaysa salaaddii baa la diidan yahay sunnaha ahayd? Waa maya. Laakiin waxaa la diidan yahay waxay tahay habkaa jamaca aan rasuulku samaynin in la iska daayo. Marka tanna waa taasoo kale. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwii dariiqa nebiga calayhi salaatu wasalaam siday tahay u raaca. Marka Ilahay subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaa dembigeena kii waalidkeen ba inuu dhaafo. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin, allahuma ansur alislaam walmuslimiin, waadilla shirka walmushrikiin, أعداءك أعداء الدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.